Qaybta saddexaad ee sheekadii Qalbiyadii Midoobay. Waa qaybtii labaad ee Qalbiyadii Midoobay. Waxay inoo maraysay Amal oo gaadhay xilligii shukaansiga. Amal waxay gaadhay xilligii shukaansiga, wiil badan xiriir way la samaysay. Kadib waxay isbarteen wiil Zubayr la yiraa. Halkii ayay hawsha ka wateen. Aad ayuu u jeclaaday Amal, iyaduna sidoo kale. Laakiin way ku adag tahay inay kulmaan, waayo Amal looma ogola inay baxdo. Isagu mar walba inuu arko ayuu rabaa, laakiin way ka diidaa ileena ma soo bixi kartee. Way u sheegtay inay walaasheed ogolayn. Markaas ayuu ku dhahay si aynu isku aragnaba wuxuun samee. Haye ayay tiri. Habeen ayay u baxday. Markay soo laabatay ayaa cashar loo dhigay. Xagee ku maqnayd? Amal mar dambe ma bixi kartid ee guriga fadhinaya. Way iska aamustay. Way u sheegtay Zubayr in aanay soo baxayn maalin kale, waxaasi ma dhacayso ayuu iri. Habeen ayuu ku dhahay guriga soo hor istaag. Way soo baxday. Iyadoo guriga hortiisa ku wada hadlaya ayay soo baxday. Haniyaa naa soo gal, waxay xilliga wiilka yar ee la joogto dhirbaaxa loo dhiibay, isigana caay ayay u miistay Amal. Iyadii caraysan ayay soo gashay. Markaas ayay Hani ku tiri waxay waxaan aad bilowday kuguma arki karo wiilkan. Amal Zubayr ayaa soo wacay, iyaduna caradii ayay iskaga kala duldhacday. Ku tiri isma arkayno maalin dambe, dhib ha ii keenin. Isaguna xad dhaaf ayuu u jecel yahay, waana wiil yar oo iminka jaamacad isku diyaarinaya oo shaqo ka shaqayn. Mar walba Amal wuxuu ku dhahaa anaa dhibka kaa saaraya maalintay noqotaba ee samir. Haddana waa laba qof oo xiriir ka dhexeeye, inay is arkaan ayay rabaan, ileen jeceyl iyo xiisaa jire. Amal wixii dhacay way ilowday. Markaas ayay ku tiri habeen isma arki karno ee maalintii ilaa duhurkii aynu is aragno. Okay ayuu dhahay. Maalintii ayuu soo wacay, soo bax. Haye ayay ku tiri, wayna soo baxday. Waxaa daba gashay Hani. Amal markay Zubayr sidaa ula istaagtay ayuunbay Hani meesha soo istaagtay. Haye oo aniga wiilkan ayaaba igala kaa qaalisan naa xishood. Zubayrna war miyaan ku dhan kuguma arki karo. Intay cayday Amal ayaa ka soo carartay meeshii guriga ayay timid. Hani ayaa ku tiri wiilkan wejigiisa iminka si fiican u arkay, waana aqaanaa halkuu degan yahay, iminkan xaafadooda ka soo dacweynayaa. Amal yaab. Markaas ayay tiri walaal may ha tegin reerkooda. Hani way baxday, xaafadii Zubayr ayay qabatay. Hooyadii ayay ku tiri wiilkaaga qaatiyan ayaanu ka taagannahay, iga cisho. Arrinkii ayay u sheegtay Zubayr. Hooyadiina anaa la hadlaya ayay ku tiri. Zubayr markuu guriga soo galay ayay hooyadii halkaa ku canaanatay, iyadoo ugu digtay inuu reerka iyo inantoodaba mar dambe lagu arkin. Amal arrinkii ayuu Zubayr u sheegay in laga soo dacweeyey. Amal arrintii ayay ku wareersan tahay. Xitaa hadday dukaanka aadayso Hani ayaa raaci jirtay si loogu ilaaliyo kulanka iyada iyo Zubayr. Laba qof oo isjecel aragti kama maarmayaane. Xal ayay raadiyeen. Kadib si ay ugu tagtaba haddana way kulmi jireen. Zubayr jacayl xad dhaaf ah ayuu u hayaa Amal. Hadalkeeda hadal muu saari jirin. Aad ayuu ugu murugoonayaa dhibka haysta iyada. Mar walbana niyadda ayuu u dhisaa. Si walba oo jacaylkooda caqabad loogu noqdo, haddana isagu kamuu hadhi jirin. Habeenkay isku yara dhacaan sidii qof waalan ayuu guriga Amal iyo ugu wareegi jiray. Habeenkaa muusan seexan jirin, iyagoo ayuu jacaylkoodii badnaa. Amal nolosha oo markii horeba ku adkeyd ayaa iminkana culays u yimid. Mar walba lagu canaananayaa wiilkan yar muxuu haystaa, halkuu ku geyn, isagaaba guriga hooyadii wax ka cunee noloshiisa ku filnayne. Amal aad ayay hadallada u dhibsan jirtay. Markii cadaadiskii ka dhammaan waayay ayay marar badan go'aan ku gaadhay inay xiriirka halkaa ku soo jarto. Markay u sheegtay arrinkii oo ay ku tiri aniga dhibkaygii hore ayaan xamili la'ahay ee mid kale ma qaadi karo ee halkaa aynu ku joojino hawshan. Zubayr wuu ka diidaa arrintaasi, waayo isaga kama maarmo iyada, wuxuuna u sheegaa in laga baxayo mashaakilkan ee samir un. Amal mar walba oo la canaanto iyaduna isaga ayay kula duldhacdaa oo iga fogow ka tiraahdaa, iyaduna la yaab ma leh dhib ayaa haysta. Waxay isweydiisaa adduunka kaliya inaad dhib marto ayaa laguu keenay ilaa maalintaad aqliyeysatay. Dhibaatooyin aad ka bixi la'dahay Zubayr wuxuu mar walba ku fikiraa inuu jacayl baaxad weyn uu siiyo oo murugta ay soo martay uu ka maydho, nolol qurux badanna uu geliyo. Waxay sidaa ahaataba, caqabadihii ayaa ka yaraan waayay Amal. Guriga banaankiisa inay u baxdo ayaa ku adkaatay, Zubayrna tala ku cakiran. Amal ayuu ku dhahay, maanta waan awoodaa intaan labadayda waalid u sheego jacaylkan kuu qabo, waa ku guursan karaa, laakiin aniga weli arday ayaan ahay. Waxaan kula rabaa nolol qurux badan inaan ku geliyo. Aniga hanti aan shaqaystay kugu qabo, laakiin ma rabo hantida aabbahay inaan kugu dhaqdo. Ee insha Allah khayr ayay noqon, intaasna ii samir un, anaa ballan kaaga qaadaya in dad badan lugahaaga hoostooda imaan doonaane. Amal waxay ku jawaabto oo uu u sheegto ayay garan weyday. Zubayr ayay ku tiri, aniga waan samrayaa, weligeyna samir ayaan ku noolaa. Hooyo la'aan waa nolol la'aan. Maxaa u dambeyn doona Amal? Subscribe hanaga ilaawin fadlan, gambaleelkana furo si mar walba sheekadan kugu soo dhacdo. La soco qaybta afaraad.